Somaliland sideed u aragtaa adigu iyaga?
Dee waxaan u arkaa dad yani miyir qaba weli, hawsh mas-uuliyaddoodiina qaatay, wadahadalkooga iyo wanaagooga iyo haddii ay isku noqonayaan iyo hadday kala tagayaan iyo hadday isku imanayaan, intaasina talo iyaga u taallo wey.
Waxa weeyaan Somaliland doorasha ka dhacay. Doorashadana waxaa la aaminsan yahay in ay madax bannaanidooda dariiqa u jeexayso.
Leesh, kuwii horeba madax banaani bay jeexaysa? Kuwii horeba doorashooyin wuu dhici jireen maaha madaxtooye markii u horreysay maaha. Maxaa dee iminka ka jadiid ka dhigaya kan? Leesh, iska caadi.
Waxaa la aaminsan yahay sida ay sheegayaan inay ma garanaysaay markan iyagu ay u xaadhayso siday u gaari lahaayeen madax bannaanidooda.
Madax banaanida way qabaan, madax banaanida iminka way qabaan oo taladoodii way u madax bannaan yihiin, dowladoodii way maamulaan, baarlamankoodii u jira, guurtidoodii way jirtaa. Taas hadal kama joogo iminka. Waxa weeyaan ictiraaf dowladeed duwali ah weeyaan waxa meesha ka maqan, soo maaha? Kaasina waxa dee yani asluubtii la yaqaano ay tahay adduunku in yani dadkii kolkii hore isku biiray inay wada hadlaan, ay kala baxaan weeyaan. Process international ayaa iska jiro caynkaas.
Marka processkaas way ha sugaan baad leedahay?
Dee sidaa wey maaha.
Ugu dambeyntii, hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo bad ka yimi, qarsan kari waayeyna cuqdada uu u qabo ictiraafka Somaliland, ayaa si rasmi ah u sheegay inaanay haba yaraatee Somaliland ictiraaf heli doonin inta uu isagu nool yahay, isagoo ballan qaaday in oonu jirin ictiraaf ay beesha caalamku haatan Somaliland u soo wado. Sidoo kale, markabkii ka shiraaqday degmada Boosaaso ee gobolkaasi Bari dekedeeda oo u janjeera dhanka iyo dalka Jabuuti ayaa halkaasi lagaga rogay hubkii ugu tirada badnaa oo ay dowladda Jabuuti haatan ku hubayn doonto jabhadaha galbeedka gobolka Somaliland sirdoonka dalka Jabuuti ay ka abaabulayaan. Xogo dheeraad ah iyo sidoo kale xogo xasaasi ah oo bannaanka ah ayaan daawadayaladii u hayaa, iyo xogo sirdoon oo tilmaamaya in haatan dowladda Jabuuti iyo Turkiga ay si isbahaysi ah ugu howlan yihiin sidii ay u aasaasi lahaayeen jabhad cusub oo galbeedka Somaliland ah, iyo shacabka Somaliland oo ogaaday ugu dambeyntii qorshaha dowladda Jabuuti ee ku aadan ictiraafka Somaliland, kuwaasi oo hogaanka Somaliland u diray fariin la yaab leh oo ku aadan in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay uga howlgasho gobolada galbeedka Somaliland iyo isku dhacyada iman kara ee dhex mari kara beelaha degan gobolkaasi Awdal ee halkaasi wada degan. Qodobadaasi oo dhan ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa iyo dhammaan carre edeg xogihii ugu dambeeyey ee warbaahinta Dhigaal ay ka heshay. Halkani waa Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay markii koowaad aad soo booqato, subscribe iyo like-ta ku kasbay muuqaalku si uu meel durugsan u gaadho, aan u helnana asxaab sida adigoo kale qalbi wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Muuqaalka bilowgiisii ninkaa ku soo daawateen waa hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu badan ee sida weyn u diidan aqoonsiga Somaliland, haatanna dadaaladii ugu tirada badnaa ka wada dhammaan daafaha dunida iyo sidoo kale dalka Maraykanka oo haatan isagu u arka in aqoonsiga Somaliland uu ku joojin karo saameynta Shiinuhu ku leeyahay mandaqada Geeska Afrika. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle muxuu waayayaa haddii ay Somaliland aqoonsi hesho? Sidoo kalena dalka Jabuuti muxuu ku waayayaa aqoonsiga Somaliland? Si gaara baynu u taxliilinaynaa inagoo dul istaagi doona faa'iidada iyo khasaarada dalka Jabuuti uu ku waayi karo aqoonsiga Somaliland iyo saameyntiisa oo gebi ahaanba meesha ka bixi doonta. Haddii Somaliland la aqoonsado oo ay Somaliland noqoto qaran madax bannaan oo sida Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, Suudaan iyo Kenya, dowladda Jabuuti gobol baas baa u dumay. Waxa ay ugu horreyn waayi doontaa, sida xogo sirdoon oo baahsan ay sheegayaan, saldhigga dowladda Maraykanku ay ku leedahay magaalada Jabuuti, halkaasi oo dowladda Maraykanku haatan qorsheynayso in sida ugu dhaqsiyaha badan le ay uga rarto ugana soo guurto saldhiggaasi, kaasi oo ay dowladda Jabuuti ka qaadato lacag malaayiin ah sanadkii. Sanadkii keli ah Jabuuti lacag ku dhow 200 milyan ayay dowladda Maraykanka ka qaadataa saldhiggaasi military, taasi oo ay u isticmaasho horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax ka beddelka nidaamka dhaqaale dalkaasi Jabuuti. Horta ugu horreyn lacagtaas way waayeysaa Jabuuti oo Somaliland baa lacagtaasi afka u dhiganaysa. Magaalada Berbera ayaanu Maraykanka u soo wareegaya. Sidoo kale saldhigga Maraykanka ee halkaa ku yaalla waxa uu bixiye ugu badan waa tababar, xogaha isdhaafsiga sirdoonka ah, tababaridda ciidanka iyo sare u qaadidda kooxaha sirdoonka ee saraakiisha sirdoonka oo tababaro la siiyo. Gebi ahaanna way waayeysaa oo Somaliland haddii saldhiggaasi loo soo wareejiyo, waxa keli ah ee ay ka dhaxli kartaa waa inay dhaqaale ka samayso, sidoo kalena xogo sirdoon militariga Somaliland laga caawiyo, tababar fiican la siiyo, saraakiil badan loo soo saaro.
Ismaaciil Cumar Geelle dalkiisa waxaa lagu naanaysaa guud ahaanba inuu yahay dowladda saldhigyada adduunka. Dalka Jabaan, Faransiiska iyo China iyo qaybo badan oo wadamada Yurub ah ayaa gebi ahaanba halkaasi saldhigyo badan ku leh, kuwaasi oo danahooda kala duwan halkaasi ka ilaashada. Laakiin dhibaatada ugu badan ee dalkaasi ay kaga cabanayaan saldhigga Maraykanku waxa weeye in xogahoodii sirdoonka ay lahaayeen dowladda Maraykanku ay si sahlan ku hesho, halkaasina ay uga gudbiso safaaradda Shiinaha, ay saasi ku helaan xogaha Maraykanka. Taasi waxay kaliftay in xubnaha ugu sarreeya Pentagonka dalka Maraykanku ay haatan xukuumadda cusub ee Trump ku qalqaaliyaan in xafiiskan gebi ahaanba laga raro halkan oo meel uu Maraykanku khaas u yahay la geeyo. Halkaasina waa Somaliland, magaalada Berbera oo Maraykanka ay si wacan isu yaqaanaan xilligii dagaalkii qaboobaa ee Cold War, in halkaasi uu saldhig ka dhigto. Sidoo kale dalka Jabuuti iyo magaaladaasi Jabuuti waa magaalo xeebeed, ciidan kuma noolaan karaan, mana heli karaan meel kale oo ay badiil ahaan u heli karaan inay kusoo nafisaan. Haddii ciidanka Maraykanka loo soo raro magaalada Berbera, saraakiisha Maraykanku waxaa laga yaabaa inay Hargeysa tegi karaan oo ay ku nasan karaan, maadaama magaalo qabow tahay. Dowladda Jabuuti ayaa haddaba federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye waxay iska kaashanayaan sidii loo samayn lahaa lobbying culus oo gebi ahaanba hor istaaga qorshahaas dalka Maraykanka, halka safaaradaha Jabuuti iyo Soomaaliya iyo saraakiisha sarsare ee dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ay haatan ku howlan yihiin sidii ay qorshahaasi meesha uga saari lahaayeen. Dalka Soomaaliya iyo Jabuuti hogaanadooda iyo diblomaasiyiintooda ku sugan New York iyo Washington waxa ay lacag waali ah ku bixinayaan in ay gebi ahaanba qorshaha Maraykanka kala daadiyaan oo ay Maraykanka ku qanciyaan inaan gobolka lala macaamilin, wax kastana ay halkaasi. Laakiin ayaan darrada ugu weyn, Jabuuti dowladda Maraykanku laba wax bay hordhigtay. Waxay ku tidhi ama nimankan Chiniiska ah meesha ka rara ama annagu halkaasaanu guuraynaa. Taana dowladda Jabuuti ma awoodo. Ugu dambeyntiina Maraykanka saraakiishiisa xogo hoose warbaahinta ay helayso waxay sheegayaan inay ku howleeyihiin haatan in gebi ahaanba la raro saldhiggaasi. Haddaba galbeedka Somaliland ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan in halkaasi hub badan lasoo gelinayo. Markabkii dhowaan dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ay halkaasi ku qabteen ayaa intuu dhaqaaqay halkii Xamar laga sugayay inuu aado muu aadin oo wuxuu aaday dhanka iyo magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Hub baa lagaga dejinaya. Dowladda Turkiga ayaana hub badan kaga dejinaysa. Hubkaas waxaa la rabaa in gobolada galbeedka Somaliland lagu gubo, laakiin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hordegtay gebi ahaanba dadkii gobolka Awdalna ku qancisay inay Somalilander yihiin, taasi oo dabcan lafjab kale ku ah. Hadda baraha bulshada waxaa ka socda ugu badan waa cay labada deegaan ee halkaasi wada degan ee beesha dhexe iyo beelahaasi Samaroon, dhalinyaro qaaqlayaal ah la leeyahay caaya oo kiciya oo waxtaan waa laydin haystaa. Laakiin dadka deegaankaasi waa dad fahansan inaan cidna haysan, cidna qabsan karin, ay yihiin dadkii Somaliland aasaasay, saldhiggeedana lahaa. Waxaan kugula wadaagi doonaa sida ay dhalinyarada Somaliland u fahmeen fajida iyo shirqoolka sirdoonka Jabuuti uu ka dhex wado bulshooyinka Somaliland wada dega.
Asalaamu calaykum waryaa. Waa tii abwaansooraan laga hayay Ilaahay oo magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda. Dhacdooyinkii u dambeeyey, muddooyinkii u dambeeyey dhacayay haddaad u fiirsato, wax badan oo anti Somaliland baad ku arkaysaa. Dhowaan markab baa wuxuu ku xidhay Puntland buu ku xidhay ama Puntland baa qabatay. Labada tafsiirba waa saari karnaa. Markabkaas hubba adigu laga rogay ama lagala degay, labada tafsiirba waa saari karnaa. Markabkii haddana waa ina weydaartay oo wuxuu tegey Jabuuti buu tegey. Jabuutina maybe in hub lagaga rogo hubkaas, maybe in si sharci darra ah loo soo geliyo xuduudda Somaliland ama loo soo tallaabiyo. Labada waddan eed hubka uu ku degayo ama labada waddan uu markabku booqday ilaa xuduudda hadda warku uu taagan yahay, labaduba waa laba waddan oo si 100% uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Soomaaliyana dhankaas bariga oo ay horeba qalalaasaha ugula jirtay ka dhacayay gacanta ugula jirto iyadoo ay u waday ayay hubkaa kusii tabantaabinaysaa. Jabuutina inay galbeedkeena qalalaase ka furtay doonaysaa. Qodobkaa meel ugu qor. Laba, maxaa ku soo beegay aqoonsiga Somaliland markii lasoo hadal qaaday Suldaan Wabar oo nin galbeedka Somaliland ka soo jeeda ah? Mawduuca markaa laysku hayo iyo galbeedka Somaliland dhibaatooyin ka jira iyo wax noocaas hadda ka hadli maayo, laakiin markii la yidhi Somaliland baa la aqoonsanayaa, maxaa sababay inuu safaaradda Turkiga intuu safiirka Turkiga la kulmay Soomaaliya? Arrin baan idiin sheegaya. Hadda Turkigaan dhex maraya, Istanbul baan dhex maraya, caasimadiisii weyneyd. Arrinkaasi maybe xataa inuu mustaqbalkayga saameyn ku yeesho, laakiin haddaan idiin sheegayaa, muddooyinkan aqoonsigeen iyo dhaqdhaqaaqeen uu socdo, qof reer Somaliland oo Turki la kulmaya haddaad aragtaan, meel noogu calaamadiya. Haddaan idiin sheegaya, haddaad aragtaan Aadan oo Turki la kulmayo safaaradooda tegaya, meel ku qora. Maxaa Turkiga weynoogna waddamada 100% ka soo horjeeda ictiraafkii aqoonsiga Somaliland. Suldaan Wabar waa kii la kulmay. Aaladan TikToka ilaa labadii casho u dambeeyey waxaan ku arkayay codad badan oo soo baxbaxayay oo Dhammaantood ku baaqaya in galbeedka Somaliland uu ka dhaco gadood ka dhaco oo waxbay dayaan. Anuu sida loo munaafaqadeeyey ma aqaana saxaafaddu beesha bariga iyo waxay uga sheekayseen nimankaas Samaroon ay Somaliland ku kacaan. Halkaasaa la isla marayaa. Saddexdaa waddan waa saddex waddan oo totally si 100% uga soo horjeeda Somaliland iyo dowladnimadeeda. Intaa markaad meel igu qortaan, saddexdaa waddan ma fadhiyayaan. In lagaa soo horjeedo dowladnimadaad macneed maaha inta meel la fadhiista in la odhanaya hawshaada iska wada. Maya, ma fadhiyayaan. Wax kasta oo ay qalalaase kaaga dhex samayn karayaan way samaynayaan. Hadhow toole saddexduba way kaa cod dheer yihiin. Turkiga waa waddan super power oo reer maanta waddan awood la weeyaan. Labada kalena adduunka way kaaga horreeyaan oo way kaa cod dheer yihiin. Hadhow toole qalalaase yaroo dhaca ama mudaharaad yaroo dhaco, laba qof ama qof ay ku dhintaan ama dhalinyaro inta laga cadhaysiiyo labiyo wax laga dilo ama wax noocaasa ayaa inta adduunka loo geeyaa la odhanaya meeshan meel xasiloon maaha oo sumcaddeena iyo magaceena lagu ciyaaraya. Wax kasta waa suuragal. Hamoodin keliya kasoo horjeedka lagaa soo horjeeda aqoonsigaagu inuu yahay mid lagaa soo horjeedo un. Tallaabooyin rasmiya baa la qaadaya, tallaabooyinkan waa wax lagaga talagalaa. Waxaa suurahaad arki doontaan. Waxaa jira xataa qaar ku baaqayey Soomaaliya. Berigii hore may odhan jirin marka Somaliland wax usoo biiraan Somaliland waa Al-Shabaab. Hadda markii taasi ay socon weyday, aynu shooradaas wacan fursadaas wacan u qabannay, dooda iminka soo baxaya odhanaya meeye Al-Shabaab, maxay uga aamusan yihiin Somaliland iyo aqoonsigan iyo qorshahan meesha ka socda ee Maraykanku uu wado? Hadda kuwaasaa soo baxaya. Shabaab baa loo baqaya leeyahay, maxay Shabaab uga aamusan yihiin? Waxaad arki kartaa, waxaa laga yaabaa si loo ictiraafka loo khalkhalgeliyo in mudaharaada la abaabulo ay waddankeena ka dhacaan. Waxaa laga yaabaa reer Somaliland taa kuma xisaabtamaane in waddankeena dhexdiisa madax jabiso ka bilaabmo, in waddankeena dhexdiisa shakhsiyaad muhiim ahoo saameyn nagu yeelanaya, ama innaga ha ahaadaan ama dadyawa kale ha ahaadaane Soomaaliyeede, in madax jabisuu ka bilaabmo ama ajaanibta oo inta qof madaxa la jabi layahdo meeshan ammaan ma aha. Innagana waa idinka arkaya xaaladdeena amni halkii marayso, madaxweynihii dhammaayee dalka in inta carruurtu ay u baxsato ay ku dhegeyso iyadoo iskaafkiisii wax waliba ay la socdaan. Reer Somalilandow, diyaargarow aad iyo aad u weyn baa laydinka doonayaa. Il dheernaad lahataan baa laydinka doonayaa. War khayrkuu iska imanaya, khayrkuu iska imanaya. Khayrka waxbaha ku niyaayirinoo xisaabnine, sharka u toogahaya, sharka ha loo toogahayo. Wallahi madax jabis baa laynaga dhex bilaabi karaa, qaraxyaa layna dhex keeni karaa. Ilaa Al-Shabaabtoodaba iminka u baaqayaan inay leeyihin Al-Shabaab maxaad meeshan u daawanaysaa, inaad wax uga qaban la'dihiin? War il dheer hala lahaado, il dheer hala lahaado. Reer Somaliland, il dheer hala lahaado, dowladiyo shacabaniyo meesha wax badan.